Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi, xildhibaano, wasiiro ayaa soo kormeeray goobtii xalay uu dabku ka kacay ee ku taalla xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobtani uu dabku ka kacay ayaa ahayd kaalin shidaal, waxaana dhammaan burburay dukaaman iyo maqaayado halkaasi ku yaalay, waxaana halkaasi ku burburay hanti ay lahaayeen dad shacab ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobjoog u ahaa dabka ayaana ka warbixiyey.
Markaan u soo laabto ganacsiga meeshaan ahay, waa magaalada hadda bari meeshii ugu xoogganay ayay ahayd meeshaan. Meeshaan waxaa laga helayay dukaamada cuntada, dukaamada dharka, sida mataqaanaa carwayaasha, kuwa cabitaanka, shidaalka, waxay isugu jireen maaragtay noocyada maaragtay hadda nolosha ay ka kooban tahay ay ku saabsanaan. Baaxadda dhulka waxa weeye hal baloog, haddaad arkaysaan waa hal baloog. Ilaahay macbuud ahay wuxuu ku simay intaas, dadkii joogana waxay ku dadaaleen inay ka xakameeyaan inuu u gudbo dabkaas cirfaha kale.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi ayaana sheegay in dadkani ay u baahan yihiin garab istaag.
Halkan waxaa u joognaa maantay xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte, suuqii xoolaha. Xalay abaara 2dii saac dabkii ka kacay ee baloogan dhan, hantidii iyo wixii iyo laba gubay. Sidaas darteeda waxa waaye hantidii kolley naf waa laga badbaadiyey oo naf Ilaahay ka badbaadiyey. Waxa meesha ku waxyeeloobay waa hantidii meesha tiilay oo guryo lahayd iyo wixii dukaamankii iyo shidaalkii iyo maqaayadihii. Marka sidaas darteed, mudan madaxweyne, sida indhahaagu qabtaan, waxaa halkan khasaare maal dadkii hantidoodii ahay soo gaareen dadkan xaafadan ku nool Wadajir, khaasatan suuqa xoolaha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana dowladda federaalka, beesha caalamka iyo jaaliyadaha reer Hiiraanba ka codsaday inay u soo gurmadaan dadkani xalay masiibada haleeshay.
Waxaan leeyahay meeshaan masiibaa ka dhacday, intii waxoodii ku gubteenoo ama dhismahan iska lahaay ama iska lahaay wixii ku baaba'ay, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadku ayaantaan masiibadu isdabajoogay ahayd, qaraxyaa iska socday, guryaha waa la duminaayey, dadka waa la laaynaayey. Masiibadu ayadoo magacyo kala duwan lahay waayahanba gobolkan Hiiraan waa ka socotay ama statekan Hirshabeelle waa ka socotay, laakiin hadda waxaad u qabtaa in dad badan oo maskiina oo awal dhibaataysnaay oo jidadkaanu dhowr iyo toban sano ay ka xiraayeen. Sidaas daraaddeed marka dadkaanu intaasay dhibanaayeen, haddana wixii dhan lahay ay haystaan oo muntay xiraayeen ka hor ay Ilaahay siiyey meeshaan ay si walba ha kula yimaadaane ay ku laablaabanayeen, haddana mucjisadana ku dhacdo dee amarkaanaa dhacay. Talaxumatoodaa ha ku timaado, shaqoxumatoodaa ha ku timaado, ganacsigoon la aqoon ha ku timaado, laakiin amar Ilaahay ku timid, amar Ilaahay ku timid. Waxaan leeyahay beesha caalamka oo dowladda Soomaaliyeed u sokayso in dadkan maskiinta loo soo gurmadaan ka codsanaynaa. Hay-adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa in dadkan loo soo gurmado oo waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Annaga haddaan Hirshabeelle nahay ama maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Buulo Burtaba, waa iswarsanaynaa, waxaan qaban karna waa qabanaynaa, laakiin nimankaanu Ilaahay aan u tuugaynaa. Muhiimaddu waxay tahay in Ilaahay u tuugno, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna aan ku baahino waxa meeshaan ka dhacay.
Kariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.